Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay ee qosolka iga dhameeyey waxa waaye sheekadii kiiska maba dhameeninba. Maanta waxaa waaye waxaa loo wacay islaamo badan reer Tamil Nadu u imaaday, madmadowgii kuwa isku jirjiro, alaab malaamiley camal uu wacday, kistoodu siiyey, meesha uu qudbeynayay. Markaas dumar waa taqaaneen, wuxuu diidanaa in arrimaha furiinkii iyo waxaas lagala hadla. Asaa wuxuu dhahabo: "Yaalna ii welwelin, waa ogahay jaceylka ii qabtiin, noloshayda qaaska ee problemka aan ku jiro wax weyn maa, howlahaas anaa iska xalinayo," dhahe. "Idinka waxaan u baahnaya garab istaagiina." Markaas dhaheen: "Vijay, Vijay, Vijay, sax sax sax." Waa istaageen kuwaas in loo maanta wax loo tuur anaa ogbu. Waxaa waaye kistooda waa qaateen, shan shantooda rubu waa qaateen iyo mooskooda waa la siiyey, bis waa u qabaan. Islaamo badan oo isku keensada waxaa waa meesha u camireen tartiib, isigana waa qudbeeyey, si degan uu hadlayay. Marka wuxuu ka cabsanaya maamooyinka inay dhahaan: "Maxaa noo sheegaysa adoo gurigaaga saas?" Waxaas wuxuu dhahay: "Dhib male, problemka iga muuqday waxaas anaa xalinaya," kiiskan waa kala tuuraa, waa mahadsantihiin, doorashada garab igu siiya. Wuxuu dhahay: "Dumarka Tamil Nadu anaa dabcan wax kastoo ka maqan xalinayo." Adiga waxaa odaga waa siyaasi, waa taqaanay, run iyo beenba waa isugu dara, laakiin ajenda anaga naga qusaa waxay tahay dabcan inuu weli qoftii uu Sangeetha kiiskii dhanba soo gabagabay, uu leeyahay waxaan anaa xalinayaan, lagu mashquulin, kiiskan waa dhamaado dhehe, aniga i taageera, siyaasaddan igu garabsiiya, laakiin arrimaha personal matterka eh waxaas waa soo gabagabayna, hors anaa ku kala baxay dhahe. Saaxiibayaal, waa ka warqabnaa Vijay xaaskiisa inay dabcan maxkamadda ka dacwood, sidoo kaletana furiin ay ka dalbad kadib markii ay ku eedeysan haweeney kale ka raacay. Qof kalena maan waa Trisha tan isku raacay. Trishana maalin xaftaha xaflada uu soo watay. Haddaba Vijay exact quoteska hadallada uu dhahay waxaa ka mid ah: "Yaan laga welwelin maalmahan," wuxuu dhahay, "problemka ugu hareereysan waxyaabahaas," wuxuu dhahay, wax xataa maahan u qalab waqtiga inaa ku mashquulisin. War Vijay see waay akhi, ka waran u hadle. Wuxuu dhahay: "Yaa laga welwelin problemka maalmahan igu hareereysan, waaba la gartaba, waxaas ma ahan," dhahay, "wax issue ah waqti isaga lumisin," uu dhahay. "I will take care of them for myself, anaa ku filno, anaa Vijay ku filno, waxaas kala tuuraa, idinka doorashada iyo codkii waxaas malaamileyda iyo soo aruusha, idinka intaas idinka rabaa," uu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahayay: "Wax walba oo dhaco aniga dhankeyga ah stressness idinku noqonin, problem aysan idinku noqon, anaa joogo xalin lahaa." Kiis weyn maba ahan in xataa sheeg sheekatiin shuxshux dhahdiino Vijay islaanta ku kacsan waxaas dhahdiin ma ahan, waxaas waqti isaga luminina, kiiskaas anaa soo gabagabeynaa. Micnaha wuxuu ka wadaa kiiskaas waa kala baxaa, micnaha furiinkii wax dhan processka anaa dhamaystira, lacagta iga rabta waa siinaa, xitaa guriga ee dhees anaa jooga waa uga tagaa. Ninkan waa soo jeesto islaamaha malaamileedu. Wuxuu leeyahay dabcan sida muuqata hadda waxa ay u garab siisin doorashada codki iyo dumar badan ii raadi, laakiin waxaan waqti isaga luminina anaa kala tuuraa wadha. Marka Vijay yaaqay waxaa waa Vijay bahal caadi waa, ninkan waa soo dhigtay, aragtidiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ustaad Bhagat Singh. Waxaa laga soo bandhigay promo yar oo la dhahayo goosgooska waa diyaar. Pawan waxaa rakeenaya innaba caadi maaha, maasiyasta avatar reer Telugu kanib ku baashaan toddobaadka Ciidulfidriga. Waa ka warqabna Dhurandhar 2 duufaanta cid celin karta male, laakiin Pawan wuxuu leeyahay shacabkaygan wataayo dhehe, kis yaroo macaanu noogu soo tuura maanta oo alaab yaroo qac laga siiyaa caadi ahan, powerful avatar weliba sidoo Pawan u xarakeenaya. Markuu booliiska wato caadi ma ahan, markuu macawiista wato, markuu keymaha joogo, any place uu joogo, qaabka loo sameeyo caadi ma galam galamtiin waa la garaac, xataa waa la xusa music Thamana garaacay. Marka makerska teamka filimkan oo Harish Shankar ugu horey waxay leeyihiin isdiyaariya, waxaan soo bandhigi doonaa glimpse innaba caadiyan. Bhagat Singh IPS ku matala Ustaad Bhagat Singh. Sidoo kaleetana waa filimku Pawan Kalyan magaalada ku qabsan lahaa kiisii ugu dambeeyay. Waa ka warqabnaa They Call Him OG blockbuster uu ahay sanadka hor laba film la imaaday, Hari Hara Veera Mallu oo ka fashilmay iyo They Call Him OG 300 crore gaaro hit ahay, laakiin blockbuster afka media iska dhahansan ka warqabna. Marka filimkaas Sujida u sameeyey waxaan suganaa waxay tahay marka goosgooska projectigan lasoo bandhigayo. Muusigada guud waxaa iskale Devi Sri Prasad, laakiin markay noqoto muusigada iyo energetic alaabta background scoreka Thamana iskale. Saaxiibayaal, goosgooskana si u dhaqsiya badan lasoo bandhigaa sida shaac laga qaada. Marka Pawan is back, 19-ka bishan wuxuu diyaar u yahay tartan uu diyaar u yahay. Gobolkayga anigaa lagu qabsan uu taagay, meel kale anaab u soconba sida uu sheegay. Sreeleela iyo Raashi Khanna way kula jiraan saaxiibayaal. Isla sidoo kale Pawan Kalyan tiimkiisa waxay soo bandhigaa shaqaa socotay dheheen odaga filimku uu codeynaya si 19-ka bishan loo daawado. Waa kana marka Thamana la joogo, Harish Shankar waa taagan yahay, Pawan Kalyan dhanka codeynta wada. Markuu codeeyo waxoogaa qirshaba, Thamana muusigada galam galamta ugu tuura. Waa laga walaa Thaman waa taqaan MBK oo isqaadi karno oo ka baruursiinaya. Marka Pawan ma u daaha, Thaman muusigada ku garaaco, wax kasta waa sameynaya, elevation kasta aan caadi ahayn. Marka Pawan Kalyan dialogiisu wataa, codeyntiisu wataa, Thaman muusigada waa diyaarshay, background scorekii Harish Shankar editka waa ka baxay. Mythri Movie Makers ku xirantahay si ay promotion ugu sameeyaan, shaleemooyinka usoo dhiciyaan, sheekada isku diba dhacsantahay. Marka aragtidiina ee ka dhiibta saaxiibayaal. Hindiya waxay sii galeen Axaday sii galeen late time, xilli dambe u tahay. Dhurandhar 75,000 oo tigida la iibsaday. Waa huge. Hadda film soo baxayo waa 18-ka bisha oo daawashadiis aysan dhiman, almost hadda ay ka dhimantahay 11 cisho meelahaas ama 10 cisho iska exactly, in hadda tigidka dabcan saacad iyo waxaa la iibsanaya 5,000 meelahaas la iibsanaya. Markii dambe overall tigidka wuxuu istaagay highest peak 7,000 iyo bar uu gaaray. Overall tigidkana dabcan wuxuu ku istaagay 75,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Weliba gelinka dambe maanta markii goosgooska lasoo bandhigay ayaa la bilaabay dhanka tigid iibsashada. Waa hal maalin barkeeda lagu talagalay 18-ka bisha markii la daawanayo Arbaco in galabkii 5 PM wixii ka dambeeya ayaa paid premiere lagu talagalay. Dadkaasi waali ugu xoomeen. Sidoo kale shabakada Andhra Box Office waxay leeyihiin all India markaan xisaabinay 10 crore hadda lahay advance bookingka. War filin aana dhoweyn daawashadiisa oo 10 maalmood exactly ay ka dhiman tahay ayaa hadda 10 crore laga helay, saaxiibada qiimaha badan, advance bookingkiisa. Dhurandhar 2 wuxuu soo wada wale waaliwa waa all India. Ogaada lacagtaas ay leeyihiin Andhra Box Office waxaa ku jirta luqadaha Tamil, Telugu, Hindi, Malayalam, Kannada. Maanta ilaa hadda Hindi waqtiga closingka u gudbeen 6 saac habeenimo ay u gudbeen, waqtiga dhinacaas iyo Axad ay u gudbeen, maadaama 2 saac iyo bar ay naga horeeyaan. Waxaa shaaca laga qaaday Andhra Box Office ay leeyihiin 10 crore waa la hubaa, waa la hayaa. Film View waxay leeyihiin 75,000 oo tigida la goostay. Intaas noo joogay wax yar birif birif oo nus saac saacadii ugu dambeeyay wixii kordhane beriyo Axadan soo qaadan doona. Marka Ranveer Singh tiimkiisa hambalyaan leenahay, propagandadan waa socotaa. Marka 19-ka March record walba waa ku daaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan firino Allu Arjun ayaa u hambaliyey walaalkiis Allu Sirish iyo gabadha uu guursaday Nayanika. Xafladii uu ka qayb galay, kadibna goobtuu istaagay, family picture xataa sawir familka wada galeen. Gabadhana familka lagu soo dhaweeyey. Allu Arjun xaaskiisa Sneha la socota, odagii waa joogay, maamadii waa joogtay. Allu Arjun wuxuu dhahay farxad iyo malina marba haddaan arkaya walaalkii iga yar guurkiis inaan joogo. Marka waxaa waaye familka maalmahan dhanba xafladay dhigayeen oo reerta lagu casuumay. Haddana waxaa waaye arooska rasmiga dhacay, Allu family iyo gabadha kusoo biirtay Nayanika, arooskaasna wuu dhacay. Isla sidoo kale Allu Arjun waa jeceleena odaga, maadaama xaaskiisa Sneha Reddy ee haatan 15 san ay wada nool yihiin, gaari cajiib badan oo farta ka saaray uu leeyahay safarkeena ma dhamaystirmilan adiga la-aantaada. Ilmahayga wuxuu dhahay hooyadaa tahay, jaceylkaygaa tahay, si kasta ii garab istaagtay, waa ii tanaasushaa, shaqo badan wuxuu dhahay dabcan anoo isaga jira maqanaa reerka war haysaa. Saa darteed marka waxaa lasoo bandhigay asigoo guddoonsiinayo gaari cajiib badan. Marka Allu Arjun maanta marka waxaa waa ciwaanada sameynaya. Sidoo kale tana Sneha Reddy asigana 15 years of marriage ka dhexeeya reer Telugu. Marka way u hambaliyaan, inkastoo baryahan koonfur aan ka warqabno jilaayaasha caanka inay iska furayaan gabdhihii, laakiin Allu Arjun wuxuu leeyahay qoftan la-aanteeda ma socon kari. Gaarigaasuuna guddoonsiiyey, gaari BMW nooca ugu dambeeya u keeno farta ka saaray oo weliba daaha marada laga rogayo. Marka arooska waxaa lamaanahan 15 sano kahor u dhacay, wiilii gabadha u joogaan saa ka warqabno dhag. Marka waa kana odayga gabadha ugu cimaamado gaarigaasuu siiyey, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirnay ninkii Ram Charan ahaana, asigana sidoo kale wuxuu u tegay Allu Sirish iyo Nayanika, lamaanahan cusub, maadaama mega family isla yihiin. Arooskii uu tegay uu u hambaliyey. Ram Charan dabcan wuxuu kamid yahay atoorayaasha ugu mashquulka badan, saasay tahay asoo mashquul ku jiro goobta waa tegay. Xaaskiisana waa la socotay dabcan Upasana oo laba cunug oo mataana maalin dhacaas u dhashay, cunug kale ka horreeyay. Marka Ram Charan meesha u imaaday, hadiyadu guddoonsiiyey Allu Sirish iyo lamaanaha mega family waqti la qaatay. Ram Charan waxaan ka sugaynaa saa ka warqabna filimkiisa xiisaha badan ee Peddi oo 30-ka bisha Abriil soo baxay. Odaga marka waxaa asoo mashquul badan ku jiro haddana familka waa u imaaday, waqtina uu la qaatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Suriya ayaa dhahay aniga iyo Dhanush saaxiibaan nahay, clash mana dhex mari doono, sababta Dhanush filimkiisa Kara waxaa lagu dhawaaqay in 10-ka Abriil uu soo baxayo. Suriya filimkiisa 45aad oo lagu magacaabo Karuppu oo diyaarsan, asigana 10-ka Abriil ina daawada la qorsheynaya, laakiin si official laguma dhawaaq. Marba hadduu Dhanush ka hormaray, Surya wuxuu leeyahay Dhanush as wareysanaynaa, sababta wuxuu dhahay filimka Kara under production waa shaqaa ku socoto, Karuppu wuu dhammaystirin. Haddii ay macquul taho waxaan dhigi doonaa Dhanush nio 10 Abriil aniga ii baneen. 10-ka Abriil muhiim waaye, sababta fasax waxaa ku jira 14-ka Abriil, maalinta sanadka cusub ee Tamil Nadu, oo fasaxyo qaran ay ka jira dhinacaasi gobolka Tamil Nadu. Marka haddii Kara uusan diyaarsanin Dhanush waxaa la niyo naga booti nasi. Hadduu diyaarsana Surya wuxuu dhahay saaxiibkii Dhanush aniga clash lama galaaye, yaa fuusta la iisoo rixim, waa u dhaafi doonaa 30-ka Abriil meelahaasaan aadaa wadha sida uu ka dhawaajiy. Laakiin qolooyinka distributorska cajaladaha qaybiyaan, kuwa shaleemooyinka iska leeyihiin, waxay dhahayn Tamil Nadu abaara ka jirto, 10-ka Abriil labadan filim baa soo baxan, Kara iyo sidoo kale dabcan Karuppu, daawadayaal ku filan ay heli karaan. Marar badan isku dhacay leeyihiin Ajith iyo Vijay shaleemada ku dagaalameen, rag badan isqabteen ay leeyihiin niman yaho imaada, labadiina waa laidiin baahan.
Suryaan wuxuu leeyahay xilli ani aan dagaal gala ma joogo. Suryaa marka naftiisa uu cabsanaa, sababta baryahan ama flop wade odayga kan marka Karuppu inuu kusoo laabto waa arki doonaa sida ay xaajada noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Scream 7 ee Hollywoodka ee taxanaha ah ayaa one week ku noqda film hit ah, kadib markii gudaha waqooyiga America kasoo xariyay 76 milyan oo doolarka Mareykanka first week. Sidoo kale tan Scream 7 waxaa u suura gashay international market inuu kasoo xareeyo 36 milyan iyo bar. Sidaa darteed toddobaadkiisa koowaad worldwide gross wuxuu keenay 12,650,000 oo dollar, boqol aan dhahe 112 milyan ayuu keenay oo u raacdo 650,000 oo doolarka Mareykanka. Waa 112 milyan iyo bar ayuu soo xariyay first week. Budgetka filimkan, saaxiibayaal, waa 45 milyan. Waxaa laga rabaa 90 milyan markuu gaaray ama 95 milyan ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Saa darteed marka worldwide grosskiisu hadda 112 milyan ka tilaaba. Marka Scream 7 si surprise uu big hit u noqon sida muuqato. Targetkiisana wuxuu yahay ilaa iyo 150 milyan oo doolarka Mareykanka lifetimekiisa wuu gaari doonaa sida ay saadaasha ay tahay ama uu ku socdo. Aan kusoo laabana gudaha India, waxaan ku gabagabaysanaynaa filimka lagu magacaabo Thai Kasavi oo maamada ee halgamayso reer Tamil Nadu ee baangada wadata ee beeraleyda tahay. Filimkan waa si kala kacaba, si kaliya iska haysta magaalka. Haddana wuxuu maraa worldwide gross 43 crore mara. Weekendigaana 50 crore xiri doona. Cid filaysa male Thai Kasaviya 50 crore gaara. Wallahi Tamiirka meesha film la'aana ka jirto. Lacagta grosska gudaha India wuxuu ka keenay filimkan 36 crore, suuqada caalamka 7 crore kasoo xareey. Sidaa darteed marka worldwide gross sidaas uu ku marayaa filimkan sida lasoo daabacay 43 crore. Xitaa 10,000 oo show iyo ka badana gudaha Indi laga daawana. Marka filimka maamadan Thai Kasafi waa u kala kacay, blockbusterkiisa banaanka waa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egaya. Markale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.